Senator oo u taagan senatornimo u taagan oo noo imaaday oo annaga no xushmeeyey oo meel iskugu keenay ma jira?
Barka ka hor.
Waa ninka ugu horreeya, waa Cumar Aadan Indhabuur, sooma? Horta aniga waxaan nahay, magacayga Maxamed Guulyaal idhaa. Maanta ka hor nin ii imaaday oo senatornimo aan rabnaale oo na xushmeeyo iskugu kaan yeerin ma arkin. Senatornimada ninkaan dooranayna aniga wareeraas buu noogu jiray. Haddana maanta haddaad iskugu kaan yeertay ood noo imaaday, aniga shaksigayga iyo intaan la halmaalo waa ku sikurayka. Kusoo dhawaaw. Adaana daahay, aniga waan aqaanaa intaan lugtaan ka jibin baa dukaankiinaan ka qaaday diesel seerbad hortiisa isku yaallaa, waan ku aqaanaa. Marka saas ay tahay, intaan aniga iyo shaksigayga intaan aqaanaba iyo intaan kuu xarbin karo waan kuu xarbina. Waxaana degana Qurcalaanba agtiisa, Maxamed Guuliisa aqaana la yidhaha. Adigana tabagal suubi. Naafada waxay u baahan tahay dabagal weyn in loo suubiyo, tixgelin, aragti fiican. Naafada dhib ay qabtaa, afkaa lagu faaniyaa, afkaa wax lagu siiyaa, waxba lama siiya naafada. Ninkaas jeebanka oo maynaaya gabadha salaada ah walax ay dad ay la fafadhiisteen ama ay wax un meel ka soo qorteen unbaa un nagula caawiya annaga. Dad waxaa jira aan akhrisanin, iska dhagala, indhala, intee wax lagu sheegay leh. Haddiid wax u qaban doonto buulada ilaa waxaa waay Manyeelo ilaa maxaasay, aniga waxaan jeeban u ahay ilaa Wajeer Gaalis ilaa stateka Grifta dhexdooda. Waa dad tabaalaysan oo buux, dadaan lagu qabin oo kurahan hayaa buux. Haddiid wax u qaban doonto, garab waa ku siinaynaa, waanu ku caawinaynaa annaga. Asalaam.
Horta waa mahadsan yahay, khayr laa siiyo. Waa ninka ugu horreeyay senatornimo annakana waca oo dadka naafada ah waca. Aniga waxaa la yidhaha Yuusuf Macalin Cusmaan Cabdi. Waxaan chairman u ahay Buulo Bahati, laga bilaabo iskuulka Wajir Girls iyo Xudule meesha la yidhaha dhexdooda, jaayga wixii bidax ka jira ilaa Saabunley wixii ka bilowda haddana intaa dhexdooda aan chairman u ahay. Kuma waxaa ku jiro aan jiifka ka soo wada kacayn oo saxaraha looga qaada, sariirta looga qaada, kuruna wada hay. Dadkaas waxay u baahan yihiin maalinka kuraha oos hadda rabtid oos u baahan tahay wax soo aruuriya, shaqay u baahan yihiin. Dadkeena kurihii oo kurihii ka qaatay u baahan yihiin. Annaka maanta ka horena ma soo marin nin senator ah oo noo yeerta adiga ka horo oo na xishmeeya oo waxaan u baahanahay dadka naafadaa dhaha oo noo yeera weli oo senator weli maayo. Waa ninka ugu horreeyey oo arrintana gabagaba tahay oo noo yeera waa adiga. Waa isku mahadsantahay horta sidiis noogu yeer. Aniga waxaan leeyahay adiga iyo dadka aad ka tahay oo chairman ku tahayba, warqadda ayadoo cadobaleyna kuridaan leyna sanduuqa senator. Ilaa hadda haddaas noo imaaday oosna wacatay, hadduu Alla nagu sima waan ku siinaynaa kuraha. Wixiis naga cawatay annaka waan ku siinaynaa.
Sida waktiga yar oon in casuumnay oo u soo imaadeen, aad iyo aad baad u mahadsanteen. Ninka senatorga oo asagana na casuumay aad buu u mahadsan yahay, sharafaas leeyahay. Waxaan rabaa bulshaweynta meel kastoo joogaan inay ogaadaan ururka naafada inay yihiin lafdhabarka bulshada. Dadku waxay u qaataan dadka naafada inay codkooda meel mari karin, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego bulshada meel kastoo iga daawanaysa inay dadka naafada warkooda ay taxgeliyaan, ayna ka danqadaan, dadka ay soo qaadeenna ay la qaadaan, waayo waa dadka tabaraysan oo inay arkeen rajadooda ama riyadooda ninka muujin kara inay u soo bandhigeen bulshada. Waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan meel kastoo joogaan bulsho weyn, si ay noo arkaan inaa dadka naafada ay cawis ay u tahay codkooda oo la kaalmeeyo. Haddaan u gudagala, Cumar Aadan waa senatorga u horeeya oo Wajir County oo dhaha waxaan la kulmaa dadka naafada, disability. Waxyaalo fara badan ayuu sheegay uu qabanaya dadka naafada. Waxaan arkayaa annaga sida aan bulshada aan ugu jirno naafada unaanay, qabiilkayna waxaa la dhahaa qabiilka naafada la dhahaa.
Ninkii naafanimada noo aqoonsanaada unaawna annakana aan taxgelinaynaa, aanna soo dhawaysanaynaa. Ninka aanna taxgelinin soo mana dhawaysanayna, mana taxgelinayna. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta meel kastoo joogaan inay sahanka dadka naafada ay sahmiyeen garab ay nagu siiyaan si ay u meel marta arrinta senatanimada noqotaa iyo gabananimo noqotaa. Dad barkood waxay dhahaan marka aan fiirin oon tafatirna, dad barkood waxay leeyihiin ninkan waa nin yar oo inuu soo gelayna loo malaynayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno yaraan iyo weynin ma kala qabta senatanimada. Waxaa waaye ninkii manifestogiisa ku soo bandhiga, MOU-na aas la gasha, ninkii ku soo jiita ayaas u bandhigaysaa kurhaada inaad siis oos caawis. Waayo ninkan walaalkeen markuu hadlayay waa ninaan wax arkayn. Wax aragtida Ilaahay baa bixiyay. Ninkuu rabana wuu siinaya, ninkuu rabana wuu ka ceshanaya. Balse wuxuu sheegay inuu nin madax u tagay, uu markuu ogaaday inuu arkaynin ninka la hadlaya, inuu arkaynin sawirkiis, wuu iska filgay. Wallaahi arrin aad aan ugu danqado waa runtii. Sidii aan u ahay naafo waxay ka mid tahay midab takoor. Siima raacanayn, waayo waxaa la dhahay nin nool low, nin noolow naafo fila. Wax annaga aan bilaabayna maaha, waa wax naga sii horreeyay. Waxaan u sheegaynaa bulshada meel kastoo joogaan taariikh 9 marka la gaara kuraha inay siiyaan Senator Cumar.
Kuraan idinka rabaa inaad kuriina siisaan. Waxaan nahay ruux oo musharax oo u taagan kursiga senator Wajir County. Waxaan nahay nin macallin aan nahay oo Wajir County ka shaqaynay arrimaha bulshada iyo maamulka maaragtay gaar ugu juri oo macallin dhinaca macallinnimada muddo 10 sana aan ka shaqaynayay arrimaha maaragtay cilmiga tacliinta, School Excel Academy ayaan maamulo ka ahay. 2 sanana hay'adaha samafalka aan usii shaqaynayay. Nin bulshada dhibkeeda ka warqaba ayaan nahay. Waxaan idinkugu yeertayna maanta maadaama aan kursigan senator u taagana inaad garab geshiin, inaad kurihiin isisiin si taariikh 9 bishi 8aad aan kursiga baarlamaanka aan u galo, si aan danaha reer Wajeer insha Allahu tacaala aan ugu shaqeeya aan idinkugu yeeray. Disability-ga xaqa ay county ku lahaayeen dowladdii soo dooratiin oo reer Wajeer in aan idinla istaaga oo xaqiina lacagaha maaragta disability-ga si lagu heli lahaa inaan ka shaqeyna ku dadaalina insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa 5tan sano yar dhibaa ka yari jiray lacagta disability. Marka xaq aad isku leedihiin waa oo isku leedihiin dowladdaas county. Aniga haddaa senator lii doorto in aan dabagala lacagaha maaragtay dadka maaragtay person with disability si aas xaqiina ugu heli leedeen dowladdii soo doorateen insha Allahu, taas oo ku dadaala. Marka waxaa kaloo jirta in ay dad bulshada lafdhabaraas ka tihiin. Markaan tii oo maamulkan inays maaragtay aad shaqaale ku heshiin, ilmihiin ay bursary ku helaan. Wajeerta dhamaalaha hoos u dhacsan midaan taas hataa disability maha. Tii iyada hoos u dhacsaneed inaan wax ka qabta anigoo reer Wajeer oo dhalinyar oo magaalada Wajeer dhibkeeda ka warqabo. Marka isku soo duduubi, maanta waxaan kugu yeernay inaad kurihiinna siisaan, aasna noogu noqotaan, erga noogu noqotaan meelahaas tegi doontiin insha Allahu. Kuraastan kale oo shantan kale si yeele si yeele bal waa ilaa haysanaa. Midkaan senator, ninkan wiilkan Cumar Aadan noola soo dhisin dhahdin waan rabaa insha Allahu. Oo maaragtay tabliiq noogu noqotaan, tabliiq kura oo kuraa noo weydiisaan insha Allahu. Intaas ayaan kuu soo yeeray. Dad meelo dheer ka imaadaas tiin waran kuma daalinay. Ilaahay roob faana siiye, abaarta Ilaahay naga soo bixiyey, maamul fiican Ilaahay na siiyey. Waa mahadsantiin. Magacaan kuu celinaa Cumar Aadan dadaada. Okay, Cumar Aadan Axmed.